Shir looga hadlayay hiigsiga 2016-ka oo loogu magacdaray New Deal ayaa ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabduqaadir Jiijiile.
Shirkan looga hadlayay hiigsiga sanadka 2016-ka iyo barnaamijka New Deal ee horumarinta Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana shirkii maanta kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka socday maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Galmudug, maamul goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaal ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay qaarkood ay ka dhawaajiyeen in barnaamijka New Deal ee hiigsiga sanadka 2016-ka ee horumarinta Soomaaliya ee sidii la rabay aanan looga faa'iidaysanin, sababo ay ku sheegeen in ay soo mareen gacmo shisheeye oo aan Soomaalida ahayn. Waxaana shirkii maanta dhacay ugu horeyn daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uuna yidhi:
Waxaan leeyahay kulanka furitaankiisa Usmaan wasaaraha iskale, annagu waa soo dhaweyn, waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweynaa caasimadda Muqdisho, idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan aragtida iyo ra'yigan idinla wadaagno. Waxaan diyaar u nahay saacad kastaba goobta aad joogtiin in laydinku soo booqdo intaad joogtiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, waan isu badnaan doonaa, waan isla joogi doonaa waqti badan. Waqtiga ayaa xiriiri ah, ma rabo inaan waqti dheer idinka qaato.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Jubbaland, Maxamed Nuur Iftiin Shambara, ayaa isaga dhankiisa waxa uu ka hadlay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, wuxuuna ugu baaqay maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland inay joojiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay daadinayaan, waxauna si wadaniyada ku jirta uu ku yidhi:
Guud ahaan waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa, maanta waa in laga shaqeeyo nabad iyo horumarka dalka, lana joojiyaa wax kasta oo keeni kara dagaal ama dib u dhac siyaasadeed. Gaar ahaan shacabka Gaalkacyo waxaan leenahay, nabad ayaa naas la nuuga leh.
Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulankii maanta ka dhacay Hotel City Palace soo gabagabeeyey ayaa waxa uu ka hadlay qaabka barnaamijka New Deal ee horumarinta Soomaaliya iyo sida Soomaalida uga faa'iidaysteen iyo kuwa hadda dhiman ee laga faa'iidaysanayo, wuxuuna si gaara uga hadlay wasaaradda amniga oo hoos timaada booliska iyo nabad sugidda iyadoo dhankooda siday uga faa'iidaysteen.
Waxaa lagaga hadlayaa oo laisku weydaarsanayaa, warbixin lagu kala qaadanayaa maxaa ka qaldamay hiigsiga, maxaa horumar ah oo la sameeyey, maxaa caqabad ah oo jiro, iyo sidee baan uga gudubnaa caqabadahaas jiro ayaan u malaynayaa in yani diiradda la saari doono saddexda maalin ee soo socota. Waxaana idiin rajaynayaa inuu kasoo baxo nuxur iyo documenti wax ku ool ah oo laga faa'iidaysan inuu kasoo baxo markay saddexda maalin dhamaato.
Barnaamijka New Deal ee horumarinta Soomaaliya waa barnaamij mashruuca oo dib dhis loogu sameynayo dalka Soomaaliya, kuna deeqeen beesha caalamka, waxayna ugu talagaleen in lagu horumariyo degmooyinka iyo gobolada Soomaalida, maadaama dagaalo sokeeye lasoo daala dhaceen 23 sano. Waxa ayna maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda isla gorfeynayaan qaabka looga faa'iideysan karo barnaamijkan. Waxauna socon doonaa shirkii maanta ka dhacay Hotel City Palace ee magaalada Muqdisho muddo ku siman 3 maalin. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.